Caways wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada goosgooska labaad ee laga soo bandhigay xalqadda 32aad ee taxanaha Hercai. Waana goosgoos aad iyo aad u xiiso badan oona gaar ah hogaamiyaasha taxanaha Miiraan iyo Rayaan. Waa goosgoos kooban oo aad u yar, misena labadooda kaliya ku beegan oo qof saddexaad oo taxanaha ka tirsan lagu tusinay, labadooda kaliya ayaa lagu tusayaa. Waana muuqaalo romantic, muuqaalo jecel oo labadooda wadaagaya. Taasi waxay caddeynaysaa in lamaanahana heshiiyeen, khilaafka yaraa iyo dagaalka yaraa ee dhex marayna ay kasoo laabteen. Haddaba dhacdooyinka goosgooska oo sharaxan ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan falanqeynaynaa taariikh nololeedka Miiraan, jilaaga caanka Akinen Kanuzo iyo doorka Miiraan ku jilay, isagana waa waxbaan ka taataabanaynaa. Fadlan kanaalka haddii ku cusubtahay subscribe saaro, sidoo kale asxaabteeda labada share dheh si ay kanaalkan u ogaadaan haddaysan ogeyn, uguna soo biraan asxaabta kaga mid noqdaan taxanaha Hercai la socdaan. Wixii faallaha ama comment hoos inoogu reeb, su-aalaha waan kaaga soo jawaabaynaa. Warbixinta educational like inoo saar oo mahadsantihiin. Qodobka koowaad aan ku orna goosgooska labada laga soo bandhigay taxanaha Hercai. Goosgooska ayaa ku bilaabanaya Miiraan oo Rayaan wado magaalada Istanbul ayuu keenayaa, wuxuuna tusinayaa magaalada dhaldhalaalkeeda, quruxdeeda. Geeri ayuu ku wareejinayaa. Wuxuu leeyahay isagoo hadlaya, "Istanbul gabdho badan ayaa buuxaan," ayuu leeyahay. "Dumar Istanbul way ka buuxaan oo dumar kuma yara, haween kuma yara, way buuxaan," buu leeyahay. "Balse mid adigoo kaleeta ah oo adiga ku eg oo dhaqan ahaan, dabiici ahaan iyo dabeecadaada wanaagsan leh lagama heli karo," uu leeyahay. "Macquul ma aha gabar Rayaan oo kaleeta in Istanbul laga helo, laakiin gabdho badan waa laga heli karaa," buu leeyahay. Kadib waxaa xiga hadallo ammaan oo jaceyl ah uu ku ammaanayo Rayaan, waxaana muuqata Miiraan inuu ka raali gareynayo Rayaan khilaafkii yaraa ee soo dhexgalay. Sidoo kaleetana wuxuu ka codsanayaa inay caruur u dhasho. Markaan si toos ah ayuu kaga codsanayaa. Wuxuu leeyahay, "Istanbul dumar badan ayaa joogaan, laakiin adiga Istanbulshayda ayaa tahay," ayuu leeyahay. Macnaha magaalada Istanbul adiga ayaa ii ah, Rayaani, ayuu leeyahay. Dadka kale Istanbul Istanbul ayaa u ah oo dumar badan way buuxaan, laakiin Rayaan oo kaleeto Istanbul ma joogto. Marka Istanbul oo dhanba adiga ii ah, ayuu leeyahay. Istanbulshayda waa adiga, sidaas ayuu leeyahay Miiraan. Sidoo kaleetana wuxuu soo labisanayeen labadooda, way soo diyaarinayeen, waxaana muuqata balan inay leeyihiin oo kaleeto, sida maalinta jaceylka oo kaleeto ku beegan tahay oo kaleeto, wax saasay u muuqan tahay. Marka waxay ku ballaminayeen meel maqaayad ah xilli Miiraan labisan yahay, Rayaanna ay labisan tahay. Waxayna kusoo beegeen goosgooskan xilli maalinta jaceylka adduunka ay kusoo beegmi rabto kuna aadan tahay. Marka xalqada 32aadna waxaa la daawan doonaa maalinta jaceylka xilli ay ku beegan tahay oo Jimco iyo habeen Sabti soo galaysa ayaa la daawanaya. Marka muuqaalkan ama goosgooskan labaad wuxuu u gaar yahay maalinta jaceylka adduunka, 14-ka Febraayo ku beegan ayuu ku aadan yahay. Marka Miiraan markii maqaayadda la yimaado wuxuu ka dalbanayaa Rayaan, wuxuu leeyahay, "Waxaan doonayaa gabar adigoo kaleeta ah, jir ahaan ku eg, dabci ahaan ku eg, nafsad ahaan iyo qalbigaada daacadda ah oo kaleeta leh ayaan rabaa," ayuu leeyahay. Ugu dambeynna isagoo aanan wax cabsi ama xishood ku jirin ayuu si toos ah u leeyahay, "Waxaan doonayaa inaad gabar i dhasho, qoyskiina inuu ubad kusoo biiro oo uu ubad ahaan hooyo aabbo u nahay inay kusoo biiraan ayaan doonayaa," ayuu leeyahay. Si toos ayuu ugu sheegayaa xilli Rayaan aysan hadlaynin, hal mar xitaa ma hadlaysa, kaliya Miiraan codkiisa ayaa lagu maqashiinayaa iyo hadaladiisa. Rayaanna way qoslaysaa oo dhoola caddeyn ayay muujinaysaa, hortiisa ayay fadhidaa iyadoo muuqaal qurux badan leh, sidoo kaleetana si fiican usoo labisatay sida goosgooska lagugu tusayo. Miiraanna wuxuu ka dalbanayaa Rayaan inay cilmo u dhasho, sidoo kaleetana xiriirkoodii level kale usii qaadaan ama darajo kale usii gudbaan si ay caruur u dhalaan. Marka gabadha qarash garaynaysa taxanaan Hercai oo mar la weydiiyey wareysigii su-aalihii aan hor idinkula wadaagna, waxaa la weydiiyey Rayaan iyo Miiraan wax caruur ah ma dhali doonaa? Marka ayay tiri, "Taasi inaan ka jawaabo ma aanan rabin su-aashaas inaan ka jawaabo," ayay tiri, "balse haddii aan idin jawaabo, inay caruur dhalaan waxaa ka horeysa inay xiriir wadaagaan, xiriir gogoleed ama fresh inay wadaagaan ayaa ka horeysa," ayay tiri. "Marka taasna aniga ma hubay," tiri, gabadha filimka sameyneysa directorka ah ayaa inoo sheegi doonta. Marka meeshaas waxaa inooga soo baxday marba hadduu Miiraan dalbanayo in caruur loo dhalo, in xiriirkoodii level kale usii qaadayaan ama darajo kale usii gudbinayaan oo xiriir gogoleed wadaagi doonaan, maadaama nin iyo xaaskiisa yihiin. Kadibna sidaas Rayaan uur ku qaadi doonto, sidaasna cunug gabar isaga u eg ama iyada u eg oo siduu ka dalbanayo oo kaleeto ay u dhali doonto. Taxanaha sidaas ayay u muuqataa codsiga Miiraan.
Oo gudbisaday. Marka goosgooska intaas ayuu ku dhammaanayaa, isagoo ka dalbanaya oo leh gabar inay dhashid ayaan rabaa, qoyskiina gabar inay kusoo biirto ayaan rabaa. Rayaanna ay qoslayso, hayi iyo maya midna ma dhehayso, keliya qosolkeeda ayaa loogu tusinaya. Intaas ayuu ku dhammaanaya goosgooska, daawadayaasha qiimaha badan. Qodobka labaad waxaan falanqeynaynaa taariikhda Miiraan Akin Akinozu, jilaaga canka Akin Akinozu, laakiin doorka Miiraan taxanaan ku jilaayay taariikh yar oo ku saabsan ayaan kusoo koobaynaa waqtiga aad noogu yar awgii. Taariikhda Akin Akinozu ayaan ku falanqeynaynaa qodobka labaad. Akin Akinozu waa actor Turkish ah kana soo jila kaasoo jila taxanayaasha Turkiga, wuxuuna hore uga soo muuqday dhowr taxane. Akin wuxuu dhashtay 22-kii Sebtembar sanadkii 1990-kii, sidaa awgeed haddeer waa 29 jir, wuxuuna kusii dhow yahay 30 jir. Bish sanadkan gudihiisa, bishii Sebtembar marka la gaaro 22-keeda ayuu 30 sano jirsan doonaa. Wuxuu ku dhashtay magaalada Ankara oo caasimadda waddanka Turkiga, wuxuuna kasoo jeeday qoys hodan ah oo iyadoona hooyadiisii atariisho weyn ahaan jirtay. Laakiin qoyska uu ka dhashtay waa qoys hodan ah misena hanti badan haystaan. Sidoo kalena hooyadiis waxay ahaan jirtay atariisho weyn oo aflaamta Turkiga iyo musalsaladaba aad u sameysa. Wuxuu waxbarashadiisii ku dhamaystay magaalada Ankara, isagoona sidoo kale ku takhasus kuliyadda xisaabaadka ayuu ku takhasusay. Markuu waxbarashada dhamaystay ayuu go'aansaday inuu jilaa noqdo, wuxuuna bilaabay inuu jilitaanka wax ka barto. Markii ugu horeysay uu shaashada kasoo muuqdo waxay ahayd sanadkii 2014-tii ayay ahayd. Wixii markaas ka dambeeyay Akin dhowr musalsal ayuu kasoo muuqday, balse ma jiro mid guul weyn u gaaray xidigan. Akin guushiisii ugu weyn taxanaha haatan socday Hercai kaasoo ayuu noqday, kaasoona guul lama filaan ah gaaray kadib markii la isugu keenay jilayaal waaweyn, sidoo kalena sheeko cajiib ah lagu kabay. Akin doorka Miiraan ayuu taxanaan ku jiraya, aad ayaana loogu ammaanay doorkiisa sida cajiibka uu kaga baxsaday. Akin waa Muslim haysta diinta Islaamka, sidoo kalena waalidkiisii waa Muslim. Intuusan fanka kusoo biirin ka hor, Akin miisaankiisa ayaa kor u dhaafay 120 kilogaram, wuxuuna dadaal iyo juhdi dheer u galay sidii uu miisaankaas isaga ridi lahaa, isagoona ugu dambeyn ku guuleystay. Wuxuuna iska riday ku dhowaad 50 kilogaram ayuu iska riday, 50 kiilo ayuu miisaankiisii ka dhimay, isagoona haatan ah 74 kiilo waayo miisaankiisa sida la sheegay. Akin weligiis ma uusan guursanin, sidaa awgeed wax caruur ah ma dhalin, balse waxaa la filaya inuu goor dhow guursado maadaama saaxiibtiisii ay guur ku heshiiyeen sida la sheegay. Akin haatan wuxuu ka mid yahay jilayaasha loogu jecel yahay gudaha Turkiga iyo daafaha caalamka, kadib markii uu dadweynaha kusoo jiitay qaabjiliinkiisa cajiibka ahaa ee uu kusoo bandhigay taxanaha Hercai iyo doorkiisii Miiraan ee careysiga badnaa, sidoo kalena ahaa wiil hooyadiisa aabihiis laga dilay sida uu ku jilay, sidoo kalena kaasoo doonayay inuu argoostay, balse ninka uu rabo inuu ka argoosto ayaa soddonkiisa ah, maadaama gabadhiisii uu jeclaaday misena guursaday. Inkastoo markii hore qorshaha uu ku guursado uu ahaa argoosi, laakiin gadaal dambe ayuu ka jeclaaday gabadhii. Haddeer sheekada sirta waa isfurfuraysa oo taxanaha qofkii la socda ayaa fahmi kara. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, adiga sidee u aragtaa jilaagan qaab jilinkiisa taxanaha Hercai? Ma ka heshaa mise jilayaasha kale taxanaha ayaad jeceshaa isaga qayladiisa iyo doorkiisa waad necebtahay? Adiga fikir ahaan hoos inoogu reeb, doorka Miiraan sidee kula yahay? Ma mid xiiso badan ba? Inkastoo uu yahay hogaamiyaha taxanaha, haddana Rayaan ayaa la hogaaminayso iyo jilayaasha kale mid walba door muhiim ayuu ku leeyahay, sida Casiisa Hasar Sadaloogo oo isagana door weyn ku leh, maadaama atooraha hore oo isaga ahaa oo filinkan jaceylka hore soo asaasay oo Dilshaah lasoo asaasay. Marka daawadayaasha qiimaha badan, taariikh nololeedka Akin Akinozu Miiraan aa u taqaanaan iyadoo kooban ay halkan kusoo falanqeyn, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobka koowaad waxaan kaga hadlaynay goosgooska labaad ee taxanaha Hercai, xalqadiisii 32aad laga soo bandhigay oo habeen dambe la daawan doono. Sidoo kaleetana maalin Sabti ah ayaan halkan idinkugu soo codan doonaa dhacdooyinka. Qodobka labaadna waxaan ku falanqeynay jilaagan taariikhdiisii oo kooban, waqtigoo nagu yaraa awgiisii. Wixii su-aal qabtaan walis inoogu reeba, waan idinkaga soo jawaabnay. Sidoo kaleetana sidaan hore idinkaaga ballan qaadnay, taxanayaasha aad soo codsateen ee kale ah Sifrinkiisa ama gabadha safiirka waan soo codayn doonaa. Sidoo kaleetana waxaan soo codayn doonaa Kurulus Cusmaan oo Cusmaaniyiinta, taariikhdii Cusmaaniyiinta oo dhanka diiniga ahaa waan soo codayn doonaa isagana. Marka barnaamijyadaas ayaan diyaaris ku wadnaa oo dib goordhow waan bilaabaynaa, hana dharareyna. Saaxiibta naga soo codsata, waxaan idiin sheegaynaa in barnaamijkaas dartiina aan uga howlgalayno oona usoo bilaawayna. La socod wacan. Kanaalka haddii ku cusubtahay subscribe saaro. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.